Doorka dalxiiska uu ku yeelan karo Soomaaliya. Dad badan, sida hore looga dhawaajiyey, waxay haystaan sawirka ah in Soomaaliya dal dagaal uu daashaday amaba ay dhibaatooyin badan ka jireen, aanu adeegan dalxiiska ka jiri karin. Laakiin xukuumadda Soomaaliya waxay muhiimad gaara siisay ee dalxiiska, oonu aragnay inay tahay sawirka guud ee bixin kara dal adeegyadiisa u dhan yihiin oo shaqaynaya, oo dalxiiska uu ka jiri karo, oo adeegyada oo dhan ay u dhan yihiin. Mar walba oo dalxiis laga hadlo, waxay ka dhigan tahay in adeeg dhammaystiran oo halkaasi ka jiro, laga soo bilaabo safarka diyaaradaha ama nooc walba oo safar ah qofka markaasi uu kusoo safro, hoteelada uu degayo iyo dhammaan adeegyada loo baahan yahay. Dowladda marka waxay samaysay, muhiimadda ay siisay waxaa ka mid ah inaan samaynay daraasad gaar ah oo ugu talagalnay in dalxiiska Soomaaliya horumarkiisa lagu saaro, maxaa la yidhahdaa, diiradda lagu saaro. Waxaa ka mid ah in aan asteynay goobihii dalxiiska dalkan uu lahaa, inaan dejinay qorshe ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo mustaqbalka sida uu shaqayn karo, sida in dib loo soo nooleeyo adeegyadii dalxiiska dalka ka jiray iyo weliba in la sameeyo macad laga barto dalxiiska. Dhaqaale ahaan, dalxiiska waxaa loo arkaa door weyn inuu ka qaato horumarka dhaqaalaha. Waxaa tusaale noogu filan Bariga Africa, gobolkan ku nool nahay, oo 10% GDP-ga dhaqaalaha laga sameeya Africa uu ka yimaado dalxiiska. Wadamada qaarkoodna ay 20% ku xisaabtamaan. Marka Soomaaliya tartankaas qayb ayay ka qaadanaysaa, dowladdana way dhiirigelinaysaa, waana dhiirigelinaynaa bahda sida gaarka ah uga shaqaynaysa dalxiiska amaba sida private sector ka shaqeeyaan. Taasna waxay usoo jiiday Soomaaliya sumcad ballaaran, oo waad arkayseen inta badan waxaa kusoo baxaya wargeysyada Soomaaliya sida ugu soo horeysa dalxiiska. Waana idinkaga mahad celinayaa, aada mahadsantihiin.